Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdo Qaaliba. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta sheekada aan inoo wado aad ayay cajiib u tahay, way cabsi badan tahay, wayna xiiso badan tahay. Waxoogaa hadday dheeraatana two parts ayaan ka dhigan doonaa insha Allah. Sidii aad uga codayseen partiyadaba, sheekada partiyada waa inagii ka gudubnay, waayo in ka badan 80% waxaad tidhaahdeen hal mar ayaan rabnaa anaga videoga, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, no matter what. Aniguna dee dalabkiinu mar horaan idin dhahay waa amar. Marka tan haddii ay dheeraato maanta waad igu qaadanaysaan, two parts baan ka dhigaynaa insha Allah. Haddii ay inoo suurta gasha hal mar inaan duubnana kaba sii wanaagsan. Nala soco bilow iyo ilaa dhammaad sheekadan xiisaha badan ee cabsida badan ee cajiibka ah. Ha ka kala tegin, anaaba huba haddii aad bilaabato inaadan ka kala tegaynin. Waxaa soo warisay sheekadan haddaba cajiibka gabadh la yidhahda Cabiir oo Sacuudiyaana, waxayna ku dhacday sheekadani iyadoo dhiganaysa fasalka afraad. 2012-kii ayay taariikhduna maraysay. Cabiir waxay tiri: waxaan deganayn Riyaad oo aan muddo deganayn ilaa koowaad ilaa fasalka saddexaad intaan ka noqonayay. Waa fasalka saddexaad ee dugsiga sare, maaha saddexaadkii dugsiga hoose. Markaan maraya, bay tiri, fasalka saddexaad ee uu iisoo dhammaaday, fasaxiina weliba uu dhammaaday.
Daryeel Dental Clinic waa xarun u gaar ah daryeelka afka iyo ilkaha. Waxay ku taalaa agagaarka isgoyska Dabka, waxayna ku dhegan tahay Hotel Maka Almukarama, Muqdisho, Soomaaliya. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
La gelayo marka sanadkii cusbaayee lagu aan geli lahaa fasalka afraad ee form fourka ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida anigoo guriga jooga xilli galaba, hooye ay hurdo, aabbana uu markaa shaqada ka yimid, baan aabba albaabka ka furay. Faamilka Cabiir waxay ka kooban yihiin afar qof oo keliya: Cabiir iyo walaalkeedoo weyn oo shaqaysta markaa, iyo Cabiir oo markaa guriga hooyadeed iyo aabaheed la joogta. Aabbaan albaabka ka furay, wuxuu igu yidhi, bay tiri, aabbo, waxaan kuu soo dhameeyey waraaqahaagii beddelka madrasada. Madrasadan waa lagaa bedelayaa oo madraso cusub ayaa laguu bedelayaa. Sanadkan kuu dhiman madraso cusub baad ka dhiganaysaa. Waxaynuna u guuraynaa Jidda, magaalo yar oo u dhow. Xataa magaalada weyn ee Jidda ama waa magaalo yar oo u dhow. Aabbahay wuxuu u shaqayn jiray, bay tiri, sharikadahan macdanta iyo waxyaabahaas ka shaqeeya ah. Marka way jirtay marar hore oo aabbe la bedelay, laakiin anagu maanaan raaci jirin. Inta la yar bedeluu shaqo ku maqnaan jiray dhowr bilood ama sanad, wuu soo noqon jiray. Laakiin sanadkan wuxuu go'aansaday aabbo meesha loo bedelay inaan anaguna u raacno. Aniguna waxaan iri, bay tiri, yaa aabbo, ma madrasadaydii aan dhiganayo koobaad ilaa iyo form three baad iminka iga bedelaysaa? Asxaabtaydii, macalimiintaydii, wixii oo dhan igamaba dhegaysan. Aabbo waraaqihiibuu farta iga saaray, qolkiisuu iska sii galay. Hooyada markay soo kacdo u sheeg, buu igu yidhi, weliba in berri la guurayo. Anigu, waxay tiri, waan orday. Hooyo intay soo kacaysayba ma sugini, hooyadii hurudaan ku dhex dhacay. Markaasaan anuu ooyaya u tegay. Waxaan ku yidhi: waa la guurayaa, madrasadii waa la iga bedelayaa, waxaanuu aabba sheegayo waa maxay? Waxay tiri in shaqada laga bedelayo waan ogaayo, wuu ii sheegay, laakiin madrasadan la bedelayo geedigan maan ogeyna. Dhib male, markaan xaggaa tagno arday cusub baad baran doontaa, saaxiibo cusub baad samaysan doontaa. Madrasada haddaad leer qabsan weydo, isbuuc isbuucayn waad iskala qabsan doontaa, isdeji. Waxay tiri hooyo marka inay idejiso ayay bilowday. Markii hore waxaan islahaa way la yaabaysaa gabadha madrasada lagama bedelaya dhahaysaa, laakiin waxaan arkay inayna wax garawshi ay siinayno. Waan iska soo tegay anoo murugaysano sidaa u soconaya. Waxaan iska aaday qolkaygii. Waxaan bilaabay marka inaan waco asxaabtaydii, gabdhihii aan isku fasalka ahayn, khaasatan gabdhihii dee aan isu dhadhaweynayn asxaabta ahayn. Waxaan dhiganaya, bay tiri, anigu marka madrasooyin khaas ah. Madrasooyinkan, madrasadaha wadamada Carabta ku yaala, qaarna waa isku dhex jir, wiilal iyo gabdho way isla dhigtaan, qaarna waxay khaas u yihiin gabdhaha. Madrasooyinka noocaas ee khaas gabdhaha u ayaan dhiganayay. Marka aaba wuxuu igu yidhi: dhib male, madraso khaasaa lagu geynayaa, halkaasaadna ku qoran tahay. Hooyana way ii dejiso, waxay tiri waad iskala qabsan doontaa. Asxaabtaydii baan mid mid u wacay, mid walba waan u sheegay. Wax yaroo saacad iyo badh kadib albaabka lasoo garaacay. Hooyo hadday furtay, waaba asxaabtaydii oo dhan. Gabdhihii aan wacay oo dhan way ii yimaadeen si ay ii sagootiyaan. Iskuulkii waxaa la furayaa markaa berri ma ahane, beri dambe oo kalaaba la furayaa. Waan iswacaynay maalmahan oo dhan, waxbaan soo iibsanaynay, waan isdiyaarinayno, waxaan isu diyaarinaynay iskuulka la furayo.
Meeshanaan isu diyaarinaya, ana meel kalaaba ileen la ii wadaa. Waxay tiri maba ogi. Gabdhihii baa cabaar ila joogay, waa ismacasalaameynay, way tageen gabdhihii. Subaxii waagu markuu baryey, aabba wuxuu yihi waa la guurayaa maanta, qof walba ha diyaarsado wixii uu ka qaadanayo guriga. Marka walaalna ma raacayo, aniga iyo hooyo aabba unbaa guuraynaa. Anigu marka waxay tiri waxaan bilaabay boorsadaydii inaan ku gurto waxyaabihii muhiimka aanu ahaa, buugaagtaydii, laptopkaygii, sameecaddaan wax ku dhagaysan jiray, dhar, shoobin, waxyaabihii aan muhiimka u ahaa. Hooyana sidoo kale, aabbana sidoo kale. Waa la qadeeyey. Qadadii kadib waa la yar seexday. Marna aniga hooyo gurigaan nadiifinay. Bacda salaat alcasar, marka kasii dib weliba 10 saac iyo wax meelahaas markay saacaddu marayso, yaa waxay dhahday aabba uu yidhi hadda isdiyaariya, waan baxaynaaye. Aniga hooyo waxaan bilownay marka boorsooyinkii alaabtii inaan soo gurno oo aan soo dhigdhigno daaradda dhexdeeda. Guriga sidaa uu yahay baa lagaga tegayaa, wuu u goglan yahay, wuu u habaysan yahay. Guri kaloo goglan baan meelaha ka degana, wax alaab iyo waxba lama qaadanayo. Keliya qof kasta waxyaabaha uu daruuriga u yahay oo lagama maarmaanka uu u yahay bes ayuu qaadanayaa. Alaabtii baan deerka kusoo tubnay aniga hooyo. Waxay dhahday laba gaari baa deerka noo yaala. Mid waa gaari gawaaridan qurquruxda badan ee raaxadaho anaka iskale faamilkaa leh. Gaariga labaad waa gaari gawaaridan korka ka banaan, horna shidhka kuleh, xaajiyadda inaka aan u naqaana af Soomaali ahaan xaajiyadaas oo kale ama cabdibile iyo waxaasaa loo yaqaanaa, qooqan, waxaasoo dhan oo magac uu leeyahay. Saxaraaga iyo meelahaas iyo baadiyaha iyobay carabtuna marka ku aadaan. Gaari waa xaajiyadaasoo kale, gadaaluu ka banaan yahay oo waa ka sharikadan uu aabba u shaqeeyaa leh. Midna waa kaayagii anaga noo khaaska ahaa. Anii hooyo markaan soo baxnay, waxaan nimidba alaabtii meesha taaltaalo, aabba aayar uu gaadhigii shirkadda ku gurayo, qaybtii korkee banaaneed uu alaabta saarsaarayo. Aniga hooyo waxay dhahay isku mar baan dhahnay, yaa haddaba nagu ciyaaraysaa mise waa kaa dhab? Anagu gaadhigan xunee shirkaddan raacaynaa, maan raacna gaadhigan anagu aan leenahay noo khaaska, waa gaari Land Cruiser oo qurux badan. Wuxuu yidhi maya, kanaad raacaysiin. Ma raacaynaa iri bay tiri. Ani madrasadeeda waa layga bedelayaa, asxaabteyda waa layga wadaa, macalimiintaydi, haddana gaari xuna noocan u yaalaa la igu safarsiinayaa miyaa? Aaba waxay tiri marka wuu xanaaqo, wuxuu yidhi adi ma isu taliya mise annagaa kuu talino waalidkaa ah? U soo gal gaariga. Hooyana markaasay xanaaqday, tiri gaarigan xunkaa ma raacayno ee sharikadda kanaan raacaynaa. Way soo orday hooyo, gaarigii bay alaabtii ka gurtay. Aaba gaarigu alaabta ku guraya, hooyana way ka guraysaa. Hooyo way isku qayliyeen. Marka waxaan is dhahay bay tiri marka fidmada dhan adaa kiciya, reerka kale maslax. Waxaan dhahay bay tiri hooyo dhib male, muhiimadda inaan jiddo tagno waaye, ama gaarigan ama gaarigan wax farqi uma dhexeeya, iska dhaaf, kanaan iska raacaynaaye. Gaarigii baan soo galnay, bismillaah tawakaltu cala Allah, waa lasoo dhaqaaqay. Waxaan soo gaarnay meeshan marka magaalada laga baxayo laga shubto shidaalka, kaalimaha shidaalka. Kaalintii shidaalka markaan nimid, aaba gaarigu shidaal ku shubayey. Ninka gaariga shidaalka ku shubayey wax buu la hadhadlayay. Aniguna waan soo degay oo subarmarketyo yarar baa ku agyaalyaala meelaha shidaalka oo loogu talagalay dadka safarka inay wax ka gataan. Alaab baan soo gadanayay, macmacaan iyo cabitaan iyo wax inaan soo gato ayaan u degtay. Hooyana waxoogaa way yar xanaaqsaneed maadaama la isku soo buuqay markii lasoo baxayay, gaarigaba kamay soo degin xanaaq dartii, yacni waxyoo yar gafuurka taagay iska dhigaysay, gaarigeeda iskaga dhex jirtay. Anigoo waxay dhahday Cabiir iibsanaya alaabtiyo bahalkan yare lagu adeegta alaab ku ridanaya, waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo subermarketka ku dhex jiro, halkaasoo kala taagan oo isoo eegaya aniga. Waan yaabay ninku sidii uu ii eegayo, uma bogin, waan ka jeedsaday, alaabteydii baan iska guranayay. Cabaar kadib baan haddana fiiriyey, isagoo sidii uun iisoo eegayaan arkay. Waxaan is iri marka qofkan ma waxbaa ka qaldan, ma adaa u maleeyey, adaa ismoodsiiyey miyaa, waxba ha kusii mashquulin. Alaabteydii baan soo qaatay, meesha kaashiyeerkaan soo aaday. Meesha kaashiyeerka anoo taagan oo alaabta la ii xisaabinayaan gadaal fiiriyey. Waxaan arkay ninkii dhalinyarada ahaa oo gadaasheyda taagan. Waxba ma wato yaa, hal xataa ma wato shukulaato ah. Meesha kaashiyeerkuuna taagan yahay, line buuba ku jiraaba oo inaa wax loo xisaabiyo sugaya, sida qof in wax loo xisaabiyo sugaya. Anigii waxay tiri waxaan isiri qofku ma qof dhiman baa, ma qof waalan baa? Midda kale qofka hadduu waalan dadka kale may arkaan. Waxbaba ma watee, muxuu kasoo doonay kaashiyeerka? Alaabteydii baa la ii xisaabiyey. Anoo yaaba baan soo dhaqaaqay, gaarigii baan soo galay. Aabana ninkii shidaalka noo shushubayay oo hindiga ahaabuu lacagtii siiyey, gaarigii buu galay. Hooyo gaariga kamaba soo deginba. Gaarigii markii intaan galnay aan dhaqaaqi rabno, ninkiina wuu soo baxay, wuu soo dhaqaaqay. Gaari halkaasoo kala taagan oo nin kale uu ku jiro isagiina galay. Annagii marka waan soo dhaqaaqnay. Ninkan marka si weyn baan uga shakeeyay bay dhahday, laakiin aabba iyo hooyo midna uma sheegin. Ninkaasaa i fiirinayay, ninkaas waan la yaabay ma dhihin. Waan soo soconay, waan soo soconay, hameen bay noqotay. Maqribkaan meel ku tukanay, waa lasoo dhaafay xilli bacda salaati almaqrib cishaa iyo meelahaasna aan la gaarin.
Ayaa waxaan soo gaadhnay meel isgoys oo bridge weyn uu ku yaalo, isgoysna ah oo wadadu saan iyo saan ay isu taltalaabiso. Wadadii way fara badatay, aabba wuu yar wareeray. Mandiqadaa markaa aan u soconana weli aabba muu aadin, meel waxay ahayd nagu cusub. Wuxuu yiri, bay tiri, waan ku yar wareeray jihadii aan u soconay oo waxaan ka baqayaa waddo qalada inaan raaco. Locationkaan furanayaa si jihadii aan u soconay iyo meesha aan joognay wax ay iigu saxmaan. Waxoogaa meesha aan joogno markaa khadkaa daciif ku ahaa. Aabba wuu degay, dhulkuu istaagay, xaggaasoo kale u dhaqaaqay, sidaasuu telefoonka lalahaa marka si uu yacni khad buu raadinayay. Waxaana soo gaadhay, bay tiri, marka gaadhigii hadduuna soo gaadhay, saasuu wax yar noo yar dhaafay. Aabba ayuu ag istaagay meeshuu aabba taagnaa khadka ka raadinayay buu gaadhigii istaagay. Gaadhigii hadduu istaagay, niman baa gaadhiga ku jira, aabbay la hadleen. Gaadhiga haddaan fiiriyey, kii meesha shidaalka taagnaa waaye ee ninkii fiirinaya uu galay waaba laftarkiisii. Nimankii gaadhiga ku jiray aabbay la hadleen, waa laba nin. Aabbay la hadleen, waxay dhaheen, maxaa jira? Khayr insha Allah, maxaad raadinaysaa? Wuxuu ihi, marka waxaan u socdaa Jidda, magaalo yaroo u dhow, magaalo heblaayaan u socdaa. Waxaan rabaa waxba iskaga kay qaldamay, yacni dhinacay waddadu ay u leexanaysay waxaas. Alla, waxay dhaheen, annagaaba magaaladaa u socona, haddaad halkaa u socotid annaga una soo raac, annagaa ku geynaynay. Waayahay. Markaasaan eri, bay tiri, anigu niyaddaan ka iri, hooyo aabbo weli waxba uma sheegin. Gaadhigan ilaa meeshii shidaalka ilaa hadda maxaa idin daba wada? Aabbo wuxuu ihi, marka nimankana isku magaalo u soconaa, iyagaan daba soconaynaa, way sahlan tahay. Waa soo soconay, waa la soo socday, saan u soconay u soconay, markaan cabbaar soconay bay haddana istaageen nimankii. Waxay yidhaahdeen, wadadan laamida ah aad bay u fog tahay, xaggay kasoo wareegaysaa, waqtigaa inagu dheeraanaya. Anaku meeshan intaasoo jeer baan u safarnay, si fiican baan u naqaanaa. Waxaa jirta wado yaroo wadadan ka leexanaysa oo halkan inta laga leexdo halkaa laga soo wareego, dhaqso magaalada loo tagayo oo raf ah. Laamidan waa laga leexanayaa, dhaqsaan magaalada u tagayna, laakiin wadadu yacni waa dariiq turaabiya, raf waayo. Laamidan haddii aad ku socoto waad tegaysaa, laakiin waqti baa kaa lumaya maadaamay hameen tahay, gaadhiga dumarna ay kuu saaran yihiin. Wadadan oo gaabano meeshan mukhtasarka aan marno. Waxay tiri, aabba wuxuu ihi, waayahay. Aabba haye markuu yihi, nimankii dhaqaaqeen baan aabba wax walba u sheegan ku yidhi, nimankan gaadhiga saaran waan ka shakiyey, ilaa iyo meeshii supermarketkan alaabta ka gadanayay way eegayeen uun. Hooyana markaasay tiri, wallaahi waxaa laga yaabaa inay gabadhayda arkeen, armay dhib noo geystaan. Way shakiday hooyo. Aabba wuxuu ihi, markaas anigu mas-uul idinkama ihi, ma cid aniga cid yacni mas-uuliyadda iga kiin saaran, mas-uuliyad ka weyn cid ay idinka saaran tahay miyaa jirta? Ma anaan dhib idin geysanayo, qof dhib idiin wada idin raacinaya? Maxaa idinka qaldan? Aamusa, saarnaada gaariga. Nimankii baan dabagalnay. Waa la socday, waa la socday, magaaladii lama gaaro. Meeshay lahayn waxbaa inta ka dhawo, inta mar wax yar marka la socdo magaaladii waa la gaarayaa. Xataa ma marno meel dadegan yahay laamida. Marka cabaar la socdo, meelaha ku yaal yaala lagu tukado, wax laga cabo, xataa meel lagu tukado walaa meel wax laga cabo, meel waxaan dhex soconnaa un saxaraa ah oo haddana raf ah. Waxay tiri, aabba wuu shakiyey, wuxuu ihi, wallaahi waxaan u malaynayaa kuwan inay meel qaldan noo wadaan, bal gaariga waxaan rabaa inaan xoog u wado gaarigii. Waxay tiri, aabba intuu meeshii ugu dambeysay saacadda geeyey baa nimankiiba gebigoodaba wif baan ku dhaafnayba, bacaad iyo boodh baan ku qarinay. Wuu shakiyey, wuxuu ihi, nimankan waan ka shakiyey si ay nooga dhigayeen meesha wax yar marka la socdo magaalada la gaadhayaa bay lahayn, waxbana lama gaadhayo. Nimankii baan dhaafnay wif. Nimanku waxay dhahdeen, show gaariga ay wataan waaba gaari aad u malaysaba sida miig oo kale u soconaya, miigta dadka duqaysa camal. Gaariga unba iyaguna saacadda meesha ugu dambeeya geeyeene, one second baaba nalagu dhaafayba wif. Cabaar markay socdeenna kas bay waddada ugu jareenba gaarigii. Kas waddada markay gaariga ugu jareen, saasay gaarigooda u dhigeen. Aabana gaarigiisii kale saanuu ugu soo dhawaaday, wuu istaagay. Marka daaqadihii baa la dejiyey, waxaa la yidhi, adeerna dhegeyso, maxaad saan u yeelaysaa? Wuxuu yidhi, waa tartiib baad u socoteen, wax dhiba ma jiro, kaliya waxaan rabay inaan meesha horay u gaadho magaalada. Uu inuu maslaxo isku dayay. Marka waxay dhaheen, annagana dhegeyso, waddadani wax ay mukhtasar tahay iyo waxay laamida ka sahlan tahay iyo waxay magaalo ku geynaysa midna ma laha. Runta ma kuu sheegnaa? Dumar baa gaariga kuu saaran, dhib inaan kuu geysano ma rabno. Dumarka gaariga kuu saaranna dhib inaan u geysano ma rabno. Tartiib, bilaa yacni meeraysi, dahabka u xidhan xaaskaaga iyo gabadhaada dhammaanha soo furaan, gacmaha naga soo saaraan, haddii kale adiga iyo dumarkaagaba dhib baan idiin geysanaynaa. Waxay tiri, marka aniga farantiyaa ii xidhan, dahaba, jijimaha ii xidhan, Markii aan alaabta iibsanaya supermarketka joogo, ninkani i eegayay, dahabkan ii xidhan buuba arkayba. Hooyadayna gaarigay ku dhex jirtay, cabaayadaysaan iska dhadhahaysa, khamaar bay iska xiran jirtay, iyadana dahabkan u xiran baaba la arkay. Nimanku waxay noo daba socdaanay noo eegayeenba dahabkanayba ileen mar horeyba sii arkeenba. Bas wuxuu yidhi aaba, ma intaasunba ahaa? Intaas uun miya? Dahabka haddaan idin siina ma naga hadhaysaan? Haa, haye. Wuxuu yidhi, Cabiir iyo Umu Cabiir, soo fura dahabkiina keena. Waxay ti annagii hooyo saas ma isu egnay, yaa dahabka aan xiranahay waa dahab intaasoo kuna dee oo riyaal, seen u keenaynaa? Waxay tiri waan yaabnay. Wuxuu war uma baahnay, aanu degdeg dahabka aad xidhantihiin soo fura, hadda ii dhiiba. Nimankii baa waxay tiri xataa yaabay, annaga iska dhaafe. Waan soo furnay dahabkii aniga hooyo, anagoo indhaha taagayno, neeftuurayno, yaaban oo isla nimanku ma indhahay ku sixreen aabihiin, micnaha maxaa ka qaldan? Dahabkii oo dhan waxay tiri aabaan u dhiibna, waxaan nidhi hoo. Bes ahir buu dahabkii gacanta saaray, saasuu nimankii ugu taagay. Wuxuu yihi hooya. Gacantana muu wada fidinin oo daaqada gacanta kamuu wada bixinin oo saas umuu taagin gacantii oo yacni haafoo dahabkiina uu ku hayo. Wuxuu yidhi hooya. Mid baa marka wuxuu yidhi deg oo soo qaad, kii kalena wuxuu yidhi adigu dega soo qaad. Nimankii baa xataa shakiyey, annaga waan shakinay bay tiri sida uu u dhaqmaya aabahay. Nimankii tuugada ahaa laftirkoodii way shakiyeen, adu deg, adu deg, adu deg bay isdheheen. Mid baa marka degay, saanuu hal tallaabo usoo qaaday, keen buu yidhi. Marka gacanta waxay tiri aabba ma wada fidsaninoo daaqada xoog ugama baxsanayn, haaf bay ahayd, hoo saanuu lahaaye. Intuu gacantii uu ku hayay dahabka bidixdaheeda, gacantii midigtahayd halkaa ninka ku qabtay qadaadka ah, uu saa madaxiisii usoo qabtay buu si xoog leh gaariga daaqadiisii ugu dhuftay wejigiisii. Intan dhan baa ninkii isku bururtay. Marka si degdega intuu aabba waxay tiri u furay albaabkii, dahabkiina uu ku tuuray kursiga uu ku xiga maahane, kursiga ku fadhiya maahane, ka kale ku xiga hoostiisa ayuu waxay tiri ninkii uu damcay inuu ku bilaabo dee feer yalaagu dilo. Albaabkuu iska furayeyba, kii kalena albaabkuu iska furay, wuu soo degay. Kii daaqada wejiga loogu dhuftay dhulkuu ku dhacay, ileen kii kaloo isna soo degay, aaboo soo degay baa isku booday. Marka waa la isgalay. Ninkii waxay tiri aabbo wuu legday, wuxuu ku dhuftay dhulka. Kii kale wejiga daaqada loogu dhufanayay baa kacay, aabahayba wuxuu ka tumay korka. Labadii nin midna aabbo wuu ka hooseeya, midna wuu ka koray, aabahayna dhexdu ku jiraa. Anigii waa hooyo waxay tiri waan qaylinaynaa, qaylo bas, xataa ma soo degayno. Alla dumarku mararka qaar ciidan ma aha. Waxay dhahdeen ma soo degayna xataa, waan qayliyaynaa bas. Markii dambe hooyo waxay tiri naa inoo raadi shay wax aan ninkan aabbaha korka ka tumayo madaxa kaga garaacno. Gaarigii baan fiirfiirinay, waan fiirfiir, waxba gaariga ma dhex yaalo, bir iyo wax yaala meesha ma jiro. Waxay tahay alaabtii markaan supermarketka joogay aan soo gadanaya bacda ku watay, waxaa ku jira kooka dhala ku jira. Kookadii baan xasuustay, kookada dhaladeedii intaan afka qabtay baan madaxa kaga dhuftay bay tiri ninkii ka koreeya aabee korka ka tumayay. Jug baa ku dhacday marka ninkii oo dhaladii baa madaxa ka galgashay, dhalada qaybteedii dambe markay burburtay. Awalna jug baa ku dhacsanada, inta dhan buu ka duduunsanay. Waxay tiri sidaasoo kale uga leexday. Marka aabbo gadaalunbuu iisoo fiiriyey, wuxuu arkay anoo dhaladii kookada ninkii intaan ku kala jebiyey, dhalada qaybtii dambe oo dhan ay burburtay, qaybtii hore iyo afkiina anigu aan saas u hayo, mindi camal noqotay. Keen unbuu yidhi, khayr Allaha ku siiya. Dhaladii unbuu iga dafay bay tiri. Sidaa markuu u qabsaday dhaladii oo toori ahaana, labadii ninkii aan dhalada ku dhuftayna gaadhigu orod ku galay, kii kalena wuu kacay, gaadhigu orod ku galay. Lafahoodayba u fakadeene biig gaadhigoodii intay istaareen bayba carareen. Hor bay marka u carareeyeen dhinacii aan u soconay. Annakuna waan kala wareegnay, dib baan usoo laabanay. Gaarigu show 100 iyo dhowr wuxuu ku socday, 80 camal. Sahaanu usoo duulaynay baan laamidii aan kasoo tagnay goor Ilaahay ogyahay baan dib ugu soo noqonay. Laamidii markaan nimid, toos baan safarkayga usii wadanay. Wax yaroo saacado ah kadib magaaladii aan u soconay ayaan gaarnay, xilli dee laakiin hameen badh ah, hameenka gelibkiisa dambe, 7 saac meelaha ayaan magaaladii gaarnay. Waan warwareegnay, waan soo soconay. Nin Bakistaani oo baaskiil wato meel marayaan aragnay. Waxaan ku dhahnay waxaan u baahanahay guri ama hoteel aan degno, ama nagee ama noo tilmaan, nacaawi, dad safaroo meeshana weligood aan imanin baa nahay. Bas wuxuu yidhi marka ninka aan anigu u shaqeeyo baa guryo badan iskaloo guryaha kireeya, waan idiin wici. Ninkiibuu noo wacay, aabbo teleefonka ugu dhiibay. Aabihii ninkiibaa isla hadlay, locationkiina iisoo dirir, meeshaad joogtaan haddaaban idiin imanayaaye. Isla markiiba ninkii wuu noo yimiday, wuuna kaxeeyey guri goglan oo habaysan oo shaqo qurux badan, yacni apartment aad u habaysan buuna geeyey. Wuxuu ihi guryo kaloo fara badan baan lehay, kan hadduu idin cajabin waayo Kuwo kalean idin geynaya, annaga waaban daalanahay, xagna dhinacna waaban ka cabsanaynaa. Hameenkii oo dhan laamida markaan soconay gadaal baan fiirinayna tuugadii inayna daba socoto. Marka hal daqiiqo la socdaba gadaal baan saa, waxay tiri, aan u eegaynay. Waxaan dhahnay gurigan wuu noqon ciyaar baan iska seexanay. Subaxii baa lasoo kacay. Subaxa lasoo kacayan magaalada ku cusubnahay, aabba sharikadaa laga rabaa inuu ka shaqo tago, anigana iskuulkaygaa la iga rabaa. Aabba mar horuu isii qoro, telefoon buu igu diiwaangeliyey. Aabba wuu isoo qaaday, madarasadiibuu igeeyey, isaguna iskuulkii wuxuu sii aaday sharikadiisii. Ani waxay tiri marka madrasada waan ku cusbahay, madaxa ay xanuunay, timaha si fiican uma soo shanlaysanin, aniga dhan si fiican uma labisnin, sisi baan ahay, magaalo cusub, madraso cusub, arday iyo macalimiin wada cusub, jawi dee wada cusub baan ileen soo galay. Anuu indhaha sidaa u taagtaagayo madrasada, laakiin markaa ku dhex socda baa waxaa ila hadashay macalimad. Madrasadu waxay khaas u tahay gabdhaha, macalimiinta, mudiiradda, makhaayadda cuntada laga cunayo, dadka makhaayadda jooga, nadaafadda, dhammaan waa dumar. Nin dhan waa ka mamnuuc madrasadan, dumar basaa jooga, ilaa maamulaha ugu sareeya, ilaa midda nadaafadda qabanaysa, ilaa makhaayadda cuntada laga cunaya, dhammaan waa gabdho, kulligood waa haween. Waxay tahay anoo madrasadii dhex maraya yaa waxaa ii timiday macalimad. Waxay tiri: "Haye, soo dhawow, ahlan wasahlan, madrasada ma ku cusub tahay?" Way dareentay inaan cusbahay. "Haa, waan cusbahay. Magacaa?" Cabiir. "Anigana waxaa la yidhahdaa macalimad Zahra, kaalayoo aad xafiiska mudiiradda." Waxaan idhi: "Khayr, waaban cusbahay, hadda umaan madrasada soo galay bay, mudiiradda xafiiskeeda maxaan ka doonaya?" "Maya, wax dhiba ma jiro, mudiiradda isbaranaysaan. Marka dacwo iyo dhib uu jiro bas lama aado, markaad cusub tahay xataa waa la iska aadaa mudiiradda, waa lasoo bartaa." Waayahay, xafiiskii baan galay. Sidaa markaan u fadhiistay, mudiiradda i tiri: "Soo dhawow, ardayda cusub adiga miyaa ahaa? Magacaa?" Cabiir. Laba gabdhoodoo ordaysaa soo galay fasalkii, waxay soo galeen xafiiskii, way isu soo dagaaleen labada gabdhood. Marka fasalkaa laga soo buriyey, waa naaga waaweyn oo form four ah. Mid waxay tiri marka waa miskiino, way aamusan tahay oo saanay shib u tahay, dhulkay eegaysaa, maba hadlayso. Midna xanaaqa, qaylada, cayda waxa ka dhacaysa waad yaabtaa iyo say fag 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 u leedahay. Maxay dhahday, way fariisteen, mid way aamusan tahay, midna way dacwoonaysaa, saanay igu samaysay, saanay igu samaysay. Kadibna waxaan qaaday maqas, waxaan ka jaray timaha. "Timaheeda day, timaheeda day," bay ku leedahay mudiiradii. Timo dhan bayba wadataa gabadhan, timihii bay aar qashinka ku riday bay tahay anagoo arkayna. Gabadhii timaha laga jarayna way iska aamusan tahay, miskiin waaye, maba hadlayso. Waxay dhahday cabaar baan meeshii fadhiyey. Waxay tiri: "Haye adi." Labadii isdagaalayay intay magacyadoodii sheegtay, mid waxaa la yidhahdaa Dalaal, midna Safa, iyo adiga Cabiir, yalla fasalyadiina aada, socda. Waxay dhahday ani magacaa bas i tiri, wax kale ima odhan. Dadkii dhannaaya isa soo dagaalay kala dacwoonayna mabayna la hadlinba. Waan soo baxay anoo yaabanoo le mudiiradda noocani maxay tahay? Ardaydan may kala celiso? Ardaydan qofna wuu qaldan yahay, midna waa laga qaldan yahay, may u kala garqaado? Madaxu i xanuunaya. Fasalkii kasoo baxay gabdhihii, waan kasoo baxay xafiiskii, gabdhihii iskuulkay horey u dhex galeen. Ma bilaabanin bay tiri markaas xiisaduhu weli ma bilaabanin, way isku dhex qasan yahay iskuulka dhan, waa la iska socsocdaa. Anigoo meel iska taaganba waxaa ii timiday gabadh. Way tiri: "Ma cusub tahay?" "Haa, waan isbaranay." "Fasalkee tahay?" "Afraad." Fasalka afraad, anigana fasalka afraad, isku fasal baan noqonaynaa. Haddii aan waraaqahaygii faylalkan watay eegay, gabadhanaaban isku fasal noqonay. Fasalkoodu marka 24 gabdhood baa ku jira, gabadha 25aadna waa aniga. Waxay dhahday meel baan fadhiisanay aniga gabadhii. Gabadhii waan isbaranay, waxaa la dhahaa Jana. Waxay tiri: "Aniga waxaa lay dhahaa Jana, madrasadan kusoo dhawow." Markaasaan iri bay tiri, maamulada xafiiskeeda baan kasoo baxay anigoo yaaban. Laba qofaa imaaday, laba gabdhood. Labada gabdhood midna way kibirsaneedoo say u hadlaysay waan la yaabay, midna miskiin bay ahayd, maxaa qaldan? Markaasay tiri labadaa gabdhood markay isdagaalayeen baan arkayay, isku fasal baan nahay. Midna waxaa la dhahaa Safa, waa midda miskiinta ah. Midda iswaalaysayna waxaa la dhahaa Dalaal oo mudiiradaaba dhashay. Markaasaan iri: "Haa, waxay isla waalaysa hooyadeed baa macalimadda, macalimaddu laakiin aad bay u qaldan tahay. Ilmaheeda iyo ilmaha kale si cadaalada inay ugu kala garqaadaa la rabaa. Inuu ilmaheeduna meesha ku dhex kibro sida gurigii camal, ilmaha kalena ay dulmido, maya, ma tan mudiirad fiican maa, tan maa mudiirad idiin ah," baan iri bay tiri. "Dhib male," bay tiri, "adaa baran doona. Ficilada kaleed ku arki doontid iyo dhaqamada kaleed arki doontid baa kasii darana, waxaas ha u bixin." Waayahay, waxay dhahday anagoo sheekaysanana aniga gabadhii, waxaana soo agmartay maamo weyn oo keligeed sheekaysanaysa. "Haddaan idin saamaxo, wallaahi idinma saamaxayo, taan idinku dhigo waad arki doontaan. Haddaan idin saamaxa," bay leedahay. Waxay saasay noo agmartay. Anigi waan yaabay, acuudu billaah.
Maxay tahay qoftan keligeed sheekaysanaysa? Waxay dhahday, tan waxaa la yidhahdaa Aamina, way waalan tahay, iska dhaaf, ha u bixin. Markaasaan iri bay tiri, subxaan Allah, meeshu ma madarisaa mise waa jeel majnuun? Maxaa qofkan waalan meesha keenay? Qofka midda kale sida macallimiinta oo kale uma labisna, macallimiinta way ka weyn tahay, ardaydna dee maba noqon karto, waa maamo weyn. Maxaa meesha keenay baan iri bay tiri. Marka waxay dhahdeen, maqaayadda cuntada laga cuno ee ardaydu ay cuntada ka cunaan bay iska leedahay oo cuntada qofta laga gata waaye. Markaasaan dhahay, qofkan waalanay keligeed sheekaysanaysa maa cunto idinka gata? Maya, waxay tiri, caadi uma waalna, waalni oo caadi dee big majnuunad ma aha, marmar baa lagu yar kacaa. Midda kale keligeed markay noqoto ama ay keligeed meel socoto ama hadday keligeed meel fadhiisato, way iska sheekaysataa. Haddaan idin saamaxo, haddaanan saan idin yeelin, waxaasay ku celcelisaa. Waxay dhahday, anigi waan yaabay. Haye baan iri bay tiri, bal iiga waran marka madrasada, macallimiinta, mudiiradiinana waan arkay, mudiirad fiican uma eka, bal iskuulka iyo afaarihiisa intayna xiisadu bilaabanin iiga sheekee. Waxay dhahday gabadhii way ii sheekeynayso, waxay igu tiri, iskuulka waxaa dhigta arday fara badan, waxaa sidoo kale dhigatoon isku fasal nahay gabadh la yidhaahdo Dalaal oo suuraha iyo dalaca iyo dalaalka inta laga badiyey mudiiradaa dhashay, qof kasta way la dagaashaa. Qofkii marka iska celiya indhaha ku dhufta way ka leexataa, laakiin qofkii is yidhaahdo gabadhan mudiiradaa dhashay ee miskiin iska dhiga, qofkaas oo kale dee way ku kor socotaaba. Oo haddaa maqas intay soo qaaday bay gabadh timaha ka jartay. Okay, waxay tiri marka waxaa jira marka la aado musqulaha, musqulo fara badan baa meesha ku yaala, waa iskuul ay gabdho badan dhiganayaane. Musqulaha waxay leeyihiin number number. Musqusha ay ku qoran tahay lamber 6 ha gelina, iska ilaali. Maxaa dhacay? Gabdhaha gala musqushaas, qof allayaalihi qofkii galee gabadha ama macalimad ah, markay kasoo baxdo waxaa ku dhaca isbedel. Qaar way waashaan, qaar way isla hadlaan, qaar si nafsiyay u xanuunsadaan. Laba gabdhoodna si nafsiyay u xanuunsadeen, madrasada dhan waa laga bixiyey. Labana sidoo kale iyagoo sisi oo nooc nooc kale ahaan aragnay, labadiiba way isdileen. Mid madrasada qaybta ugu koreysay korto way iska soo riday, madaxeeda dhulku saa ugu kala finiinay oo way dhimatay. Midna waxay soo qaadatay baansiin iyo kibriid, iyadoon la arkaynin musqulihii la galayay mid kamid isku soo xidhay, wayba isku gubtay. Qaylo unbaa la maqlay iyo ur wax gubanaya. Haddii la yimiday musqulihii oo musqulaha dhexdooda wax ka gubanaya la arkay, albaabkii la jebiyey, gabadhii oo dhimatay oo naftu ka baxday oo dambas inay noqoto in yar ay uga dhiman tahay oo haddee nafti mar hore daysay unbaa la arkay. Marka haddaba waan kuu digayaa, musqusha ay ku qoran tahay lambar 6 iska ilaali, ha gelin. Waxay dhahday, aniga waaban cabsaday, acuudu billaah, musqushaas lama galo. Hadda ka hor macalimad baa gashay, waxaa ku dhacay cudur wax qalal ah, iyadoo qalalayso, timaha isjiidayso, cunaha isqabanayso, saan usoo kogaysa baa isbitaal la geeyey, dib uma soo noqon. Laba gabdhood oo kalena way xanuunsadeen, dib uma soo noqon. Labana wayba isdileen. Iska ilaali marka musqushaas, waa la iska ilaaliyaa, jiman iyo balaaya degan baa la dhahaa, waa laga cabsadaa. Waxay dhahday, cabaar markaan cabsanayaba een yaabanahayn, anigii baaba cabsadayba sheekadii marka iiga sheekaysayba. Waxay dhahday, waxaan gelaynaa meesha mustawdaca, meel oo bakhaar ah, kuraasta iyo waxaas lagu kaydiyo baa waxaan kaaga soo bixinayaa kursi iyo miis, ilaan waan ku cusbahay fasalka, markaa kursi iyo miis inaad geysatid waayo. Meeshii baan soo galnay, meeshu hool weyn oo kuraas badan ay yaalaan waaye iyo miisas aad u fara badan, daaqaduhuna way u xiran yihiin. Albaabkaan soo ballaqnay, waan soo galnay meeshii. Markaan saas usoo galnay, Cabiir waxay tiri, wax kulul ood u malaysid hawo baa wejiga saas iiga marayba, wif saan haddaan geeskan u eegay, geeskana aan eegay, waxba ma joogo. Waxaan isdhahay bay tiri, ma qaylisaa, ma u sheegtaa gabadhan? Haddana waxaan is iri, wixii aad kaaga sheekeynaysay baa niyadda kaga jira, waa intaasay isdhahdee, bal iska aamo. Kursigii iyo miiskii baan qaadnay, waan sii jeednay, kursigii miiskii baan soo la rafanaynay. Haddaan saa usoo jeedsano isdhahnay aad baxdaan, albaabkii wuuba xirmayba, jiiqab buuba aayar iska dhahay, albaabkii keligii baaba xirmay. Albaabkuna waa albaab xadiidoo saa'id oo culus. Midda kale albaabka gudaha kamaba furmaba, kor basuu ka furmaa. Waxay dhahday, alla albaabkii baa inagu xirmay, fur baan isiri, waan ku orday albaabki. Waxay tiri, albaabkan gudaha kama furmo, kor basuu ka furmaa. Anigii waxay dhahday, wax kulul baa haddaay wejiga iga maray, albaabkiina wuu xirmay, waan iska qayliyey bay tiri, inta ka taagay albaabkii baan tumay. Ayadoo iska qosqoslaysaa waxay leedahay, dhib male, qof baa meelahan soo mari doono, inaga furi doono, isdeji.
Maamooyinka nadaafadda ka shaqeeya maamo ka mid ah albaabkii naga furtay. Waxay tiri, "Maxaa idinku dhacay?" Markaasaan dhahnay, "Albaabkanaa nagu xirmay." "Albaabkana iskama xirmay," tiri, "waa albaab culus oo bir ah, si kasta in loo xiro maahane maba xirmee. Idinka albaabka isku xidhan, markaasaad qayliyeysaan miya?" "Maya, wallaahi iskumaanaan xirin, isagaa xirmay. Ma dhici kartay," tiri, "inuu albaabkani xirmo." Kursigii iyo miiskii baan qaadanay, waxaan la galay fasalkii. Fasalkii macalimadii joogtay baan isbaranay. Ardaydii gabadhii markaa ila socotay oo la dhahayay Jana ma ahana, ardaydii kalaan bartay. Ardayda kaleen baranaya waxaa ku jirta gabadhii kibirsanayd ee fasalka joogtay, mudiirka maamulada xafiiskeeda la odhanayo Dalaal ee maamuladu ay dhashay. Safafkan ugu horeeyay fadhidaa, safka ugu dambeeya, kuraasta ugu dambeysa mid ka mid a waxaa fadhida gabadhii la odhanayay Safa ee timaha laga jarayay ee la dulminayay. Miskiintayd cid lama hadlayso, qof ma ag fadhido, saanay isaga fadhidaa. Kursigeedii miiskeeda meel cidla ahayba u yaalaanba. Waxay dhahdeen marka kursigii miiskayga anisaan u sii waday baan gabadhii ag dhigtay. Gabadhii baan la hadhadlay, waxaan dhahay, "Magacaa?" "Safa." "Anigana waxaa la dhahaa Cabiir. Madrasada waan ku cusbay. Maxaad keligaa meel u fadhidaa? Dadka maad soo dhexgashid? Waan isbaranaynaa, barasho wanaagsan." Inaan la hadhadlaan isku dayay, shib, gabadha maba ila hadlaysaba, xataa ima soo eegeyso, saanay dhulka u fiirinaysaa. Anigii waxay tiri, waxaan isiri qoftan inay dadka dhex gashay, inay hadasho raalli kama aha. Midii aan banaanka isku soo baranaynay, Jana, oo kursigii miiska ila soo qaadaysay baan iska soo ag fadhiistay. Jana marka waxay igu tiri, "Gabadhaas dadka lama hadasho, dadka ma dhex gasho, inay dadka la hadashana raalli kama aha. Ha isku daalinin marka inay hadasho, lagama yaabee." Waayahay baan dhahay, farahaan ka qaaday. Cashiradayadii baan qaadanay. Xilligii bareegaa la gaaray, waan soo baxay. Waxaan damcay inaan galo musqusha. Musqul baan galay, waan ka soo baxay. Waan ilowsanahay, bay dhahday, musqushii lambar 6 la ii sheegay iyo wixii oo dhan. Musqulihii baan ka soo baxay, lambar kalaan galay, laakiin 6 ma gelin. Meesha weji dhaqa musqulaha marka laga soo baxo, saf iyo saf waxaa ku jira meesha wejiga lagu dhaqdo iyo gacmaha ee lagu weysaysto. Meeshaasoo muraayadna way ku taalaa. Muraayadda anoo isku fiirfiirinayo oo dhaqanayo wejiga ayaa waxaa soo istaagtay iridka maamadii haddaa keligeed isla sheekeysanaysay ee igu odhanaysay Jana way waalan tahay, waxaa la yidhahdaa Aamina. Baa agteeda soo istaagtay. Waxay tiri, "Haye gabar, ma cusub tahay? Magacaa?" "Cabiir." "Hay, barasho wanaagsan. Ani Aamina lay dhahaa. Maqaayadda oo cuntada laga cunaan joogaa. Maanta maadaamaad cusub tahay, mushaali waxaan ku siinayaa free ah. Cuntada gado, laakiin shoorabo cajiib oo khatar ah oo lacag la'aan aan ku siinayaa, waan kugu soo dhaweynayaa." Markaasay waxay igu tiri, "Waayahay, laakiin musqusheed gashay? Lambar 6-a?" "May, lambarka 6 midda ay ku qoran tahay iska ilaaliya." "Haye, waayahay." Acuudu billah. Waxay waan soo xasuustay marka wixii iska ilaali la ilahaa. Gacmahan saabuun kusoo dhaqday, waan soo cararay meesha, waan big baan kasoo dhahay. Waxaan soo fariistay meeshii cuntada laga cunayay ee maqaayadda. Maqaayadda ardayda fadhiya way iska sheekaysanayaan, gabdhaha way kaftamayaan, waxbay isweydiinayaan. Meel gees ah waxaa fadhida gabadhii miskiintahaydee la odhanayay Safa ee maamulada gabadheeda timaha ay ka jaraysay. Maba hadlayso, cuntona ma dalbanayso. Waxaan u maleeyay marka inay maxaa la dhihi jiray, lacagtii guriga kusoo ilowday, lacag inayna haysanin, dadkooda dad iska danyara inay yihiin, lacag inaan lasoo siinin, wax inay ka qaldan yihiin, ay caawin u baahan tahay. Waan soo ag fariistay, waan la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Safa, haddii aad lacagta soo ilowday ama lacagta ay kaa luntay ama wax kaa qaldan yahay, ma ku caawiyaa? Cunto ma kuu dalbaa? Cuntada aan dalbaday kaale ila cun. Cuntada intaan soo qaatay intan ma ku keensadaa? Agtaada ma ku cunaa?" Maba ila hadlaysay dhahday, juuq iyo jaaq maba ii dhahaysaba. Janaa midii la oranayay baa tiri, "Gabadhaas inay dad la hadashay waxaas kama hesho, maanta dhan waa isku daba daalinaysaa, laakiin kulama hadlaysee, iska dhaaf." Waan iska soo tegay, waxaan iska imaaday miiskaygii. Maamadii Aamina ee keligeed sheekaysanaysa baa waxay ii keentay cunto iyo mushaalidii freega ahayd. Mushaalida marka si kale iyagu u karsadaan. Mushaali marmarka qaar waxay karsadaan hilib lagu dhex kariyey oo maraq leh, mushaali iyo maraq isku jira, ilaa hilib, mushaali qudaar lagu daray. Cunto si kale u karsadaan mushaalida, yacni sida mushaalideena oo kale oo wax jilicsan oo qaada lagu cunayo waaye, laakiin nooc kale u karsadaan. Waxay tiri, shoorabadiibay ii keentay, dhadhami markaan isdhahay, wax qaab daran oon la cuni karin bay noqotay. Aaminadii baan isheeda iska fiiriyey. Aayar baan qashinka ku shubay, bacda qashinkaan kusoo shubay, miiskaan kusoo noqday, cuntadeydii baan iska cunay. Gabadhii waxay dhahday ahayd Jana, Baa tiri midaas miskiintoo halkaa fadhidoo Safa waxaan u geynayaa mishaari. Mishaaridii bay qaaday, qaaday ku qaaday, intay baaquligii ag dhigtay waxay tiri hoo cab, iyadoo ku kaftamaysa yacni oo dhibaysa, hoo cab, haddaadan aad u baahnayn inaad wax iibsatid anaa tan ku siinaya, lacag la-aan ku qaado, hoo cab, hoo cab. Waxay tiri way xanaaqday Safadii, gacantay ku dhufatay qaadadii iyo ilaa iyo mishaaridii bay saasay indhaha ugaga saydhay midii ku kaftamaysay lahayd hoo cab. Midii la oranayay Jana way xanaaqday, baaquligii dhanba waxay kaga shubtayba laabta iyo wejiga iyo intan dhan bay waxay kaga shubtay gabadhii miskiinta ahayd. Gabadhii miskiinta marka way xanaaqday, way istaagtay miiska intay gacmaha ku dhufatay bay waxay tiri ayadoo dhanba waxay noqotay nooc kale, zaa'id bay u xanaaqday. Waxay tiri yacni haddaadan rabin, aanan rabin inaan idinla kaftamo, kaftankiina qasab miyaa, inaan idinsoo dhexgalo qasab miyaa, idinma rabo, ikhyaarkayga calaa xorriyadeyda iima dayn kartaan miyaa, waad i dhibteen. Meesha waxaa ka dhacay buuq. Macalimadii cashirkana siinaysay baa na soo dhex gashay. Labadii gabdhood waa la kala xaliyey. Waxaa la yidhi mid walba oo weli middan dhibka bilowday oo ah Jana waxaa lagu marinayaa ciqaab maadaama gabadhan aad gardaraysatay. Ani waxaa dhahay bay tiri marka gabadhii saaka gardaraysanaysa timaha ka jaraysayba lama ciqaabina waay. Markaasaa la yidhi gabadhaas waxaa dhashay dee mudiiradda, gabadhaas ardayda iskuulka dhan baa u xoreysanba, mudiiraddaa dhashay. Waayahay, aniha isoo maagta markayga timahan ka rifi doonaa. Waxay tiri iyadoon ilaba hadlin gabadhaas baa nacay oo waxaa iga haya ciil. Maalinkaygii koowaad yaab buu kusoo dhammaaday, dad isdagaalay, musqul lambar 6 ku qoran tahay oon la geli karin, maamo keligeed sheekaysanaysa, mudiirad nooc kale ah, madriso wada cabsi cabsi oo wada nooc kale ah. Waxaan isleeyahay marka waad iskala qabsan doontaa insha Allah, dhib male, waad la qabsan doontaa. Waxay dhahday Cabiir maalin labaadkii, maalinkii koowaad sidaasuu iigu soo dhammaaday. Maalin labaadkii ayaa madrasadii la yimid, laakiin maalin labaadka madrasada markaan soo aaday waxaan go-aan ku soo gaadhay waxa ku jira xamaamkan lambar 6 ku qoran tahay iyo sababta loo leeyahay ha gelin, qofka galasaanuu noqdaa, maxaybaa ku dhaca, balaa asiibta, inaan ka war doono oon galoon soo arka waxa ka jira. Yacni aan xataa ugu yaraan albaabkiisa intaan furo bal aan sidaa usoo fiiriyo. Dee dadka ileen faduulnimay bini aadamku u dhintaan mararka qaar, wuxuu isku dayayaa qofku wixii lagu yidhaahdo meeshaa ha marin, meeshaa ha gelin, waxaas waxay is odhanaysaa ka wardoon. Waxaan soo aaday bay dhahday madrasada anigoo go-aan kusoo gaadhay musqushan lambar 6 la leeyahay inaan ka war doonoon soo eega bal maanta. Casharadeedii baan qaadanay. Xilliga oo breega marka la gaadhay baan waxaan soo aaday dhinacaas iyo xamaamyada halkay dadku cunto ka doonteen ee maqaayadda ka aadeen. Anigu si kasaan xamaamka usoo aaday lambar 6 weliba ay ku qoran tahay. Meeshii weji dhaqaan soo dhaafay, tartiib baan usoo luudluuday anigoo gaatamaya laakiin cabsanayana oo wadnuhu i garaacmayo, gig gig ilaahay neef tuurayo, rabo intaan albaabkan furo bal waxa ku jira xamaamkan la qarinayo inaan soo arko soo ogaado. Baan meeshii soo istaagay. Albaabkii markaan sidaa usoo istaagay yaan damcay albaabkii inaan fureen saa aan u qaban rabay meesha albaabka saa loo qabto marka la furaya waxaan maqlay shanqadh. Geesahan saa u fiirfiiriyey, gadaal baan fiiriyey, mise waxaan dareemay bay tiri shanqadhu inay ka dhex shanqadhayso musqushan dhexdeeda inay tahay. Waan dhegaysto, sidaasaan albaabka dhegta ugu dhaweeyo, saanaan iri bay tiri. Albaabka dhegta markaan u dhaweeyo waxaan ka dhex maqlay bay tiri haddana ilmo ooyaya, ilmo yaroo ciyaaloo ooyayaan ka dhex maqlay meesha. Ilmo ooyayaan maqlay iyo dad yoomayo fara badan, meel ilmo yari ka ooyayo, dadna ay ka hadhadlayaan, xaafad camal shaqadh aada u malaysid. Anigoo waxay tiri sida aan u naxsanahay aada yaabto baan albaabkii intaan saa u qabtay baan hal mar gudaha aan la socda qaybta labaad oo kasii cabsi badan, oo kasii axdaaf iyo agshimo badan, oo kasii kadisyo badan qaybta koowaad ee aada aragteen insha Allah.